Waxaa maanta sharaf weeye aniga maamulihii dugsiga ah Sayla Bari, muddo dheer la soo jiifay halkaa, duruuf walba ay u soo martay. Geedkaa dheer ayaan ka bilaabay hoostiisa 1993-kii baanu ka bilownay halkaa, oonu ardayda ku fadhiisin jirnay, maxaanku idhaahdaa, daasadahan caananidooga iyo dhagxaan yar meelaha uga soo qaadno. Intaa wuu soo furnaa un marna aanu arag, taasina waa mahad Ilaahay. Maantana wataa heerkaa maraysa, falilaahi alxamdu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, ugu soo dhoweynayaa wafdiganna. Maanta dugsigii hoose dhexe ayaa gebagabaha ku jira, waa mahad Ilaahay iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu mahadnaqayno ka deegaan ahaan iyo degma ahaanba. Waxaa muhima assalaamu calaykum, taa muhima markuu wasiirkaagu ku yimaado, agaasimahaagu ku yimaado, isuduwahaagu ku yimaado, madaxdaadu ku timaado, arkaan xaaladaada ay qiimeeyaan, waa sharaf weyn iyo mahad weyn, waa waxqabad weyn weeye. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, sharaf baana ku leedihiin, waana idinku soo dhoweynaynaa qalbi wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu nahay shirkaddii fududaynaysay ama hirgelinaysay dhismaha deegaanka Saylabari ee ay dowladdu ugu deeqday inay waxbarashada ay hore ugu mariso. Waxaan u malaynayaa waxaanu nahay ammaane side ammaanadana markuu bini aadan kuu dhiibo dee Rabbi baa kaaga sarreeya. Taasi waxa weeyaan haddii aanu xumayno ama aanu wax ka tagno ama aanu anagu daacad u gudan weyno, waato anaga meel noo taallaa, maaha tii tu qarankuna wax ku yeelayno, bulshadana wax ku yeelayno. Waxaa kale oo meeshan ka soo baxaya waxa weeyaan ubadkii iyo ubaxii waddanka uguna nuglaa maanta doonaya in kor loo qaado mooye in la carqabadeeya aanu baahnayn. Taa laftigeedana waxa weeyaan dee kuwaan wax gashanaynaa waa kuwaan berri toole ka sugaynay in ay maamulka qabtaan oo ay waddanka wax ka dhigaan. Marka annaga marnaba inaanu wax ku kordhino oo aanu qurxino oo aanu isku dayno inaanu shirkadaha wax kaga duwanaano mooyaane, nalagama filayo in waxan wax ka liita ama wixii lagu talay wax ka liita aanu keenno. Ilaahay baanu ka magan gallay wixii Alle aanu garan weyno mooyaane ama aanu dee ilduufno mooyaane inaanaanu badheedhin, inaanu qaranka aanu khiyaamayno. Asalaamu calaykum.
Waxaanu joognaa saacaddan deegaanka la yidhaahdo Sayla oo aanu joogno dugsigeedii hoose dhexe. Waxaa iskuulku ka kooban yahay afar fasal. Afartaa fasal waxaa dhigta siddeed fasal oo ardaya. Waxay keentay markaa wasiirku, Ilaahay ha dhowree, inuu habeennimo halkan soo maray oo arkay iskuulkan oo caynkana oo ardaydii siddeed fasal tahay oo fasal walba laba fasal ay wax ku dhigtaan, qaarna xaggaa loo sii jeediye, qaarna xaggaa loo sii jeediyo. Dabeedna wuxuu isla markiiba go'aansaday inuu iskuulkan kordhiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa firfircoonida iyo daacadnimada iyo dadaalka dheere oo hayo wasiirka waxbarashada hadda jooga. Intaa haddaan ka gudbo, dadweynaha waxaan leeyahay degan degmadan, waxa weeyaan dowladdii way noo soo jeedsatay, iskuulladii baa la kordhinayaa. Haddii aydaan ka qayb qaadanin waxaa la samaynayo oo aydaan, maxaanku idhahdayey, dowladda iyo shicibka iyo ganacsatada iyo hay'adaha oo isku duuban baa la doonayaa inay kordhiyaan wax, oo marka wax laysu geeyaa wax la tari karaa moogta. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa, waxaynu habeen iyo maalin u soconnaynu, u shaqaynaynu, u araraa waa ubad. Wax Ilaahay bixiyana ubadkaa ugu qaalisan. Ubadkii Ilaahayna siiyey haddaynaan u hagaajin waxbarashada oo aynaan waxbarin oo aynaan mataqaanaaye mustaqbalkooda dhisin, meelaynu gaadhaynaa ma jirto. Waxaad dugsiyadiinnan dhigtaa wasiiradii berrito, madaxweynayaashii berrito, dhakhaatiirtii, injineeradii idiin soo saari lahaa batroolka ku jira raggan yarare arkaysaan. Waxay yeeshaan, waxaa ku dadaashaan inaa ubadkaasi waxbarashadooda aad iyo aad wax uga qabataan. Inantan waa u ducaynayna horta, Ilaahay khayr ha siiyo. Dumarku runtii in hawlaha loo dhiibaa waxay kaga fiican yihiin ragga, ma haleelayaan balwadahan iyo qaadkan iyo waxan. In iyaga loo dhiibo hawlaha culus baa waajib ah. Adeer, adiguna waa adigaas oo waa kugu ammaanaynaaye, dadaal oo adkee oo wax ubadkeenna anfaca oo muddo dheer anfaca inoo dhis.
Iskuulladu waxay ku dhismaan in ardayda loo soo diro dugsiyada yimaadaan oo Ardayda xoolaha raacaysa gelinka hore, dhalinyarta ah ee waxbaran lahaa, in haddii haleelkooda gelinka hore uu adkaado, in runtii gelinka dambe loo soo diro, oo gelinka dambena iskuullada waxyaaba aynu ka faa'iidaysan karno. Mar haddii iskuulkaa laynoo dhammaystiro, bulshada ku nool Sayla iyo deegaankeeda waxaynu u baahanay maanta waxa lagu tartamaya waa waxbarasho iyo aqoon baa lagu tartamayaa. Marka waalidiinta ubadka dhalay dugsiyada ha soo camiraan, ha u soo diraan caruurta inay waxbarashada bartaan, si deegaankuna markaa inoogu dhismo, oo tirada ardaya dhiganaysa iskuulkan ayaa waxaa sal u noqonay ay u noqonaysaa in dugsigii sarena markaa uu yimaado. Markaa si taa loo helo waa in iskuulkaasi uu camirmaa, wixii ka dhiman la buuxiyaa, kalaasisku ay buuxsamaan. Dabeetna markaa waxaynu doonan doonaa inoo dhismi doona haddii la yidhaahdo iskuul secondary waa inoo dhismi doona. Markaasaynu hamigeenuna uu kor usii kici doona haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Maanta cimrigiinnii bay saacadaha qaranka u shaqaysaa ay ka mid tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka inoogu qoro wakhtigaa aynu soo wareegnay, waayo waxa wanaagsan ee aad u igman tahay xitaa haddaad sidii loogu talagalay aad u fulisid, waxa weeyaan ajar baad ka helaysaa. Inantaa loo ducaynaya ee maaragtay halkaa soo gaadhsiisay, maaragtay maanta aynu halkaynu gabagabadeyni aynu joogno. Runtii aniguna waxaan maaragtay ku xoojinayaa ducada, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa wasiirka diinta waqaafka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, agaasimaha arrimaha bulshada iyo ragga faraha badan ee hawshaa nagala soo qayb galay, saxaafaddu ka mid tahay. Dhammaantiin waxaan leenahay hawl wanaagsan baynu qabanay, halkaa inaynu ka sii wadno ayuunbaa la doonayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxa weeyaan dowladdu dee waxqabadkeedu waad arkaysaan, way dadaashay. Meeshan dhagax dhigeeda iyo dhismaheedu waabay wada socdaan, oo ay shirkadii mid walba waxa garab socota shirkadii qandaraaska qaadatay. Waxaan aad iyo aad doonaya inaan ugu mahad celiyo, Ilaahay baa mahadle. Horta waa xukuumadda aanu ka tirsanay ee Muuse Biixi Cabdi uu garhwadeenka ka yahay waxqabadkeedii weeyaan. Qofka qaranka hogaaminaya unba ama dadka waxgeliya ama wax khalda. Ilaa iminka intaan ognay xukuumaddan ay jirtay waxaanu ku jirnaa waa dhis, waa barwaaqo, waa wax soo kordhin, waa iskuullo, waa wasaarad weliba hawsheedii bay wadaa. Ilaahay baa mahadle. Annaguna taasaan kula shaqaynayna, aanu ku garab taagana. Nin waliba wuxuu gashaday dalka iyo dadka, Ilaahay baa ka abaalmarin doona, waa lala arki doona qofkii wax qabanaya. Wasiirka wasaaradda tacliinta run ahaantii waa nin cag fudud oo dareen badan, howlo badanna qabtay. Dee Somalilandna waa kaa meel walba geed. Iminka halkaanu kasoo dhaqaaqnay Laflamooda waxaa laynoo sheegay markuu marayay in la tusay arday geed hoostii fadhida. Marka ardaydii inuu goor habeena ugu tegay geedka hoostiisii, halkiina uu go'aan ku gaadhay inuu iskuul ka dhiso. Waa inagii iminka iyadoo la joogo la dhisayo ka nimi oo dhagaxii loo rogayo. Waa dadaal qofka xilka loo igmada ee madaxweynuhu qalinkiisa ku saxeex xilka u igmaday ayaa looga baahanyay inuu dadaalo. Midna qaranku hunbuu ka shaqaysanaya, midna wuu shaqaynaya. Mid walba wuxuu gashaday Ilaahayna wuu arkaya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inanta shirkadan wadata Bilan, Deeqa Bilan. Run ahaantii meelo badan baynu soo marnay oo qandaraasyadan ku wada jiray, meelo dhagax iminka lagu rogay oo loo diyaar garoobay waynu soo marnay, laakiin meel dhisan oo halkan maraysa weli soomaynu marin. Taana waxaan leenahay waa intay dumarku dalka uga dabacsan yihiin ragga, waa intay ka kharash yar yihiin, waa intay ka daacadsan yihiin, waa intay ka dadaalka badan yihiin. Waxa weeyaan aad iyo aad baan Deeqay kugu mahad celinaya. Waa dalkaagii, waa qarankaagii oo Ilaahay maxaa la yidhaha qandaraaskana aad ku guulaysatay, oo run ahaantii aad markii horeba khibradaada ku heshay, Ilaahayna kuu qadaray. Taan kaa dalbanayaan eedda waxa weeyaan inta badan shirkadu waxay dhisaan dhismo aan ku habboonayn wixii loo dhiibay. Markaa dhismayaasha faraha badan lenu maanta soo marnay si qurux badan buu kugu socdaaye. Maalinta xadhigga laga jaray waxaan kaa rajaynaya inaad wax kaga duwanaan doontid haddii Ilaha idhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta inantani ammaan bay leedahay. Ilaahay qofku horuu naftiisa khiyaamada ka ilaaliyo oo uu dadaalo waa loo duceeyaa. Ilahay inantaa khayra siiyo. Maanta wakaa litirkii caawa la saarayaa baaroorta, kolkaa waa u diyaar. Kolkaa waxa weeyaan inantaa waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay ha kugu asturo, dee saanoo qaboola. Kolkaa intaa haddaan ka tago, waxa weeyaan waa iskuulkan baahi baa keentay in la kordhiyo. Baahida keentay waa in looga faa'iidaysta, waayo galaasadii diiq bay ku noqdeen, afar galaas bay noqdeen, cidhiiri bay noqdeen, ardaydii way ka badatay. Dadku awal xooley lahaayeen badan, xooley waa iska yaraadeen, aadna waa loo dhalaa. Kolkaa inay waxbarta carruurtii inay waxbartaa la doonaya. Kolkaa carruurtii wax way baranaysaa, laakiin siday ku baran kolkay meeshii lagu baranaya hesho oo deegaan ku habboona ay aragto. Kolkaa waxaan leeyahay horta waxaanu ka dhisanaa wasaaradda dhisayso dowladda maalgasile waa miisaanidayadii sanadkii hore.
Oo wixii ka hadhay magaranaysa aan isku warwareejinay, deetana ka dhow 30 iskuul waa kuwa maxayda daboole magaranaysa. Sanadkana insha Allahu intaa ilag waanu ku daray, haddana ka badnaanba, laakiin ardayda ha la keeno, galaasadu ha amarmaadaan, soo hadgarta ma ha la amro, dayacana ha laga ilaaliyo dee.
Walaalayaal, sida la sheegay, kormeerkii aanu soo bilownay saaka 8-dii subaxnimo ayaa nagu maraysa maanta imika 4-tii galabnimo ay ku dhowdahay, oo runtii aanu soo marnay in ka badan 7 goobood oo lintaba waxbarashadu ay ka hirgelinayso dugsiyo hoose dhexe, librariyo iyo runtii dhismayaashii oo qaarna socdaan, sida dhismaha hadda Seela Bari ka arkaysaan ee shaqaynaya socda, iyo dhismayaal la bilaabi doono beri subax haddii la yidhahdo, kagu badanna alaabtii ay dul taallay, inta kalena ay diyaar u ahaayeen inay berito ay bilaabaan shaqooyinkii loo igmaday. Wasaaradda waxbarashadu iyadoo ku howlan arrimaha runtii qiimaha badan dalkeenna, waxaa ugu qiimaha badan oo ah in ilmo yar wax la baro amba qof weyn cilmi loo kordhiyo, waana sadaqaadka jaariga ah bay gelaysaa. Waxaa kaloo ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala qofka biniaadmiga ku qiimeeyo waa cilmiga, oo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam wixii laga fadli yeelay malaa'igtii intii kale iyo dadkii jinkii iyo jinkiiba waxay aqoontii Ilaahay siiyey. Wacallama Aadama alasmaa kullaha buu Ilahay yidhi. Nebiyullaahi Aadam asmaada ashyaada oo dhan baa la baray. Dabeetana Ilaahay su'aalu weydiiyey, waxa su'aalihii ka baxay Nebiyullaahi Aadam baa ka baxay oo ay garteen markaas si uu fadliga ku yeeshay, wax cilmi buu fadli ku yeeshay. Markaan cilmiga isugu tagno, aqoonta isugu tagno, wasaaradda la isgarab taago, sanduuqa horumarinta waxbarashada ay diyaargareeyeenna laga wada qayb qaato ayaan ku boorinaynaa. Waxaan ugu dambeyntii u duceynayaa dhammaan madaxda halkan ka joogta iyo inantaa Deeqa Bilan ee runtii wakhtigii loo baana ku bilowday, uu marayo maanta lintalkii uu marayo. Waxaad arkaysa halkaa sida Yurub ay sheegtay habluhu feejignaanta, dadaalka, daacadnimada inay in badan ku dhaamaan rag fara badan ku dhaamaan. Waxaanu leenahay Ilaahay iyadana ha barakeeyo, ha u fududeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala shaqada ay gacanta ku haystaan ajar xasanaad Allah ka siiyo. Ugu dambeyntii waxaanu leenahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intaynay way socotay ee ku soo gebagabaysay Seela Bari shaqadii ahayd kormeerka shaqo wasaaradda waxbarashadu iyo saynisku, weliba saa wasiir ku-xigeenku sheegay ay ka dheegeen miisaaniyaddoodii. Runtii waxaan leenahay Ilaahay daacadda dadaalka samaynaysaan Allah idinka abaaliyo. Wajazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.